Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilana hadlayana always waa Faatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, waa another day iyo stimulus check update. Waxaan ka siinayaa warbixin stimulus check ku saabsan, warbixintaas cusub oo stimulus checkidii hore ka duwan. Maxay tahay waxaan ka hadli doonaa maanta? Waxaan ka hadli doonaa dadkii lagu xaraystay iyo stimulus checka maxaa iska bedelay. Haddaba inta aan mawduuceena u gudbin, waxaan la hadlayaa asxaabta i daawanaysa, kuwa nagu soo biiray, kuwa Fatuush Family Channel daawanaya. Please subscribe ta taabo, subscribe noo saar, share dheh, asxaabtaada la wadaag, channelka aan kala kicino. Itusa sida aa messageka iigu tusaysiin oo quruxda badan ay iigu soo qoraysiin in aad Fatuush Family barnaamijyadeena ku haysatiin. See taa ku caddayn kartaa? Waxaad samayn kartaa, markasta oo aad videoga aragtid, asxaabtaada dhan aad taqaanay la share garee. Qof kasta hadduu share gareeyo, muxuu sameynayaa? Meel kastuu gaarayaa, qof kastuu gaarayaa, subscribe buu saarayaa qofkaasna adigana daawanaya. Mar kastaba barnaamijka subscribe-taas ku dhufo. Subscribe-ka anigana way caawinaysaa, adna way ku caawinaysaa. Adiga waxay kaa caawinaysaa inaad barnaamijyada importantiga ah oo ka baxa Fatuush Family inaad up to date ahaatid. Marka aad subscribe saartina, gambaleelka furo, because gambaleelka haddaada furan, waxaa laga yaabaa maalmo kadib inaad aragtid barnaamijkii. Isla markii ayuu kuu soo dhacaya. Haddii gambaleelka kuu furaya, aan gacanta saaro dir aan dhaha barnaamijka uu cusub yahay, hore buu kaaga soo dhacaya insha Allah. Marka subscribe-ka markaa saartay, gambaleelkuna waa ag yaalaa, waa kaasa, dhodho ku dhufso, all dheh, gambaleelka furo. Waxa waa asxaabta kusoo casuuma. Show me support maa la dhihi jiriyaa, show me the support. Waxa waaye supportka, waxa waaye subscribe. Waa aragteen meeshuu marayo, maasha Allah, we are doing great. Intaasi inka badan waa inaan laba jibaarnaa barnaamijka. Marka saasay inoo ahanaysaa. Subscribe-ta, shareta, like-ta, yacni left to right un u wada insha Allah. Haddaba stimulus check ayaan usoo noqonayaa. Stimulus checka in badan baad ka hadalnay, because waxaan uga hadlayaa waa communityga ayaa xiiseynaya oo communityga ayaa raba inay ogaadaan. Maasha Allah, waxaan markasta iisoo qoraan, "You are number one, qofka kaliya informationka stimulus checka ugu badan aan ka helno up to date." Maasha Allah, thank you, aad baad mahadsantihiin. Haddaba stimulus checkgiisaa ogeydeen, anta waxaan ka hadlayaa dadkii lagu xaraystay. In badan baan waxyaabo kale ka hadalnay, yacni mawduuca stimulus maba la soo koobi karo, is too big waay, because wuu badan yahay, one video laguma soo koobi karo, dadkuna wuu ku wareeraya. Marka in la kala qaqaado must waay. Every dayna update cusub baan soo baxa. Marka maxaa dhacay? New stimulus checka iyo stimulus checkadii labadii hore, kii first iyo kii second, maxay uga duwan yihiin kan saddexaad markii la yiraahdo dadkii lagu xaraystay, dadkaasoo loo yaqaano dependent? Dependentigaasoo ahaa qofka 17 sano ka weyn, ciduu raba ahaado, ilmaha college ka dhigta oo la claim gareeyay as a dependent, meaning tax returnkii ayaa qofku xaraystay oo wuxuu yidhi, "Qofkan anaa caawiya." First stimulus check 1200-na may helin, 600-na may helin. Soo sharcigiisaa loo dejiyay saas buu ahaa. Marka waxaa dhacday, waxaa ku jira stimulus checka saddexa sharci a u baahantiin aa fahantiin, kaasoo ah Biden waa madaxweynaha cusub oo qabsanaya hadda ee 20-ka la dhaarinayo. Stimulus checkiisa wuu soo qoray. Markuu soo qorana, wuxuu ku soo qoray requirement iyo waxyaalo uu rabo, uu ka rabo inuu ka arko checkaas, yacni oo packagekaas waa the whole package, mafahan? So packagekan waxyaabaha ku jiroo dhan dib baa inkaga sharxi doona, because waxyaaba waxaa jira aad inii anfacaya. Cajalka kaliya maanta kuma taabanayo, because cajalo kale uga soo hadlaya. Waxaa jira waxyaalo aad inii anfacayo oo laga yaabo inayna ogeyn oo na ka faa'iidaysanaynin, because miyna ogeyn, maba taqaaninba waxa ku jira packageyada markii la approve gareeyo. Maxay tahay benefitka kugu jira, faa'iidada oo aan ka ahayn stimulus check? Waxyaalo badan baa kugu jira, taana anaa inka dabageyn doona insha Allah. Marka plankiisa oo plankaasoo loo fariisan doono insha Allah marku uu qabsado madaxweynenimada taariikh 20-ka, markuu kursigu ku fariisto, wixii ka dambeeya ay kuraastooda qaataan oo dadka dhan ay soo wada fariistaan oo senatorada houseka kulli, houseka waa la dhaariyay, new houseki two senateka maqana lasoo dhaarina oo lasoo wada fariisto. Waxaa dhacaysa packagekaas Kii hore wuxuu uga duwan yahay, waxaa la yidhi dadka dependentiga way helayaan. Waa good news, insha Allah, waa haddii la approve garayo, dependentiga waa helayaan. Marka muxuu sameeyey? Kaba soo qaad, for example baan kuu sameynaya. Waxaa lagugu sameeyey, waa lagugu xarayst. Xaraysigiibaa ina kala fahansiinayaa gabdho iyo wiilal. Kaba soo qaad, maalin dhow baa su-aashaa la i weydiina, dadka aad bay igu confusen. Marka ninka gabadhu aysan shaqaynin oo ninkeedu uu ku xaraysto, meaning waa wife, waa couple, waa dad isqaba, iyo marka cunug qofku hooyadiisa uu ku xaraysto wuu kala duwan yahay. Dadkii taas bay iskaga qaldantay, because waxay ku kala duwan yihiin, fahmaya, ninka iyo naagtiisu waa xaas. Hadduu ku xaraysto, haddii aysan shaqaynin iyo hadday shaqaysaba, ma affect garaynayso, ma la dhahayo. Su-aashaas aad baa la iisoo weydiiyey. Waxay ku tusaysaa dadku inay isfahmeen. Ninka naagtiisa marka ay ku xaraysto, guriga ay joogto, aysan shaqaynin, waa naagtiisii, waa xaaskiisii, ma fahmi, xaaskiisii waa. Hadda for example, gabadhii baa shaqaysa, ninkeedu ma shaqeeyo, ku xaraysta, waa ninkeedii, soo ma? So way ka duwantaha dadkaas, waa xaas. Soo lacagteedii way leeyihin, as a family baa loogu soo daraya, because nin iyo naag isqaba waaye. Markay isqabaan waxay samaynayaan as nin iyo naag isqabaa loo xisaabinaya. So lacagtooda waaba iskugu imaanaysaaba. Oo tax returnki markaa xaraysanaysa ayaa waxaa tiri waa spouse, meaning waa xaaskaygii ama ninkaygii baa tiri. So iyo dad qof islaameed oo kalaad ku xaraysatay, as a dependent aad ku waxaysatay, hooyadaabaa tax return ku xaraysatay, walaashaabaa ku xaraysatay, walaalkaabaa ku, waa different, wuu kala duwan yahay, because qoftan ayada xoreed way helaysaa. Hadday weyso, si kale ku weyso, maybe qofka waxyaalo kala ka samaysan soo sukurid ama waxbaa ka qaldan, laakiin wuu ka duwan yahay. Marka dadka good newska su-aashaasa rabay inaan ii kala saaro, because waa laysoo weydiiyey. Marka laysoo weydiiyey, muxuu qofka ninkayga baa igu xaraysta wax saas. So waxaa soo dhacday, maxaa la dhihi jiray, dadkii waxaa la yidhi as a dependent. Marka kala saaraya, kaba soo qaad, hooyadaabaa ku xaraysatay tax returnka, waxaa la ogolaaday. Waaba hadda scenario sameynayna, sheekaa sameynayna. Tax returnkan stimulus checkaa la ogolaaday, stimulus checka saddexaad baa la ogolaaday. Hooyadaa markaa ku xaraysatay, awal aa ku xaraysan jirto, hooyadaa lacagta looma soo dirayo oo lama dhahayo 1400 la ogolaaday. Hooyadaa looguma soo dirayo. Adiga ayaa dependentigii aad sheegatay ood ku xaraysataa lagugu soo diraya. So you have to inaa meeshaas fahantiin. Familykaaga incomekaaga lagu fiirinaa, incomeka badanaa, incomeka yacni waa garanaysin incomekii ahaa. Hadda adoo single ah qof ku xaraysatay, haddii incomekii lagu fiiriyo lagu yiri 75, maxaa dhihi, 74,000, marka daad kaas ku ekeyso, intaa aa samayso, waa helay lacagtii fullka. Awalna hooyadaa aa ku xaraysto, hooyadaana jeegii ay weysay, hadda waxay ku helaysaa planka Biden markii la approve garay, waxay ku helaysaa dependent. Adigii baa lagugu soo xisaabina lacagta, xaggaas baa loogu soo diraya. Laakiin markii lagu leeya waa loo ogolaada, ma aha in qofkii asagii loo diraya lacagta. Dad badan baa u fahmi doono, looma dirayo keligiis. Waxaad fiirinaysaa qof kasto awal aad ku xaraysatay oo lacagtii madaxaaga ku waayay. Haddii sharciga la bedelay, because waxay samayn karaan markii packageka laga doodayo, waxyaabay dhahayaan waa ka bedelaynaa, waxyaabaa lagu daraa. Dadaa waxaa laga in lasoo istaagaan dependentigii iyo lagu xaraystay, no, kuwii hore waa in la raaca, waxaasaa laisku xujeyn doonaa. Laakiin hadda wuxuu dhahay Biden plankiisa dependentiga wuu helayaa. Qofkii 17 ka yar, 16 iyo wixii ka hooseeya, as a child baa loo xisaabaynaya, waa cunug. Waxaa laga hadlaya waa qofkii 18 sano iyo older iyo college studentiga. College studentiga ma heli jirin awal, ma la siin jirin. Hadda qof waxaa laga guriga u jooga, ilmo isku dugsi iskuul dhigta oo college ka dhigta, college wax inaa la siin jirin, hadda waa la siinaya. Laakiin muxuu soo maraysaa lacagtii? Waxay kusoo imaanaysaa as a dependent. Qofka aad ku xaraysatay ayuu lacagta ku imaanaya. Marka waxaa samaynaysiin waa watch garinaysiin markaas newska anaa inla soo socodsiinaya. Hadhow markii la ogolaado, haddii sidiisaan lagu ogolaado, sharciyo badan baa imaanaya. Marka maxaa soo imaanaya? Tan waa taan rabi inaan ka dabageeyo oo big big news ah, because waxaa dhacay waxa markay isku xiran yihiin sharciga markii la barto oo sharciga adaa akhrisid waad fahmaysaa. Waxa markay isku xiran yihiin oo lacala kaba soo qaada wax socday oo serious ah, wax socday baa Awal laguu diiday, gadaal baad kala qabsata. Sharciga America markuu bilowday ayaa laguu soo bilaabaya, daba gadaala kama qabsanaysa. Maxaa lamid a? Waxaa laga yaabaa haddii sida hadda uu ku sheegay dependentiga loogu ogolaado in ay qofku claim garayn karo, uu sheegan karo, uu kasoo bilaabi karo lacagtii stimulus check first. Taasi maqlaya, first inuu kasoo bilaabi karo, uu second kusoo xijin karo, uu third oo haddii approve uu noqdo, because waa wax socday oo serious. Meaning haddaa hadda ii ogolaatay, meaning awalna qalad baa la iigu diiday waay, waa la ii ogolaan lahaa waay. So ma fahmaysaa? So qofkii dependent ah aad awal ku xaraysatay, haddii inta stimulus checkan la ogolaado oo kii saddexaada, sharcigu ma qabanaya kan kaliya, gadaalbu u noqonaya. Haddaysan ayagu waxyaalo kale u isticmaal oo wax kala keenin ma jirto. For example, waxaa lamida qof baa wuxuu doontay unemployment. Unemploymentga markuu dalbaday waa loo diiday. Markii loo diido, yani idinka ina fahansiinaa mogta, markii loo diido qofkii cabaar buu joogay. Haddana unemploymentigii markii cabaar buu joogay, isla unemploymentigii ku celiyay. Waxaa laga yaabaa waqtiga si uu apply gareynaya time inay kasoo wareegto 2 bilood kadib in unemployment loo ogolaado. Markii loo ogolaado, maxaa la sameynaya mataqaan? Maantii hore uu bilowday oo hore uu soo codsaday ayaa looga soo bilaabaya lacagtii, because that was not his or her fault, muuse ahayn. Ayay kale intaa daba wareejina, lacagtii dib baa loo noqonaya. So qofku lacagtiisa ma miss karayna. So haddii sharci kale loo isticmaalo oo sharci kale isbedelin, stimulus checka planka hadda uu dhahay dependent wuu ku jiraa haddii lagu yidhi, lacagtu waxay noqonaysaa in uu qofkan helo 1,200 ya, because waa adult. 1,002 waa adult dependent baa la, waa adult weyn oo adiga kugu waxaysan. Marka child ma noqonayo, 500 ma noqonayo. So wuxuu noqonayaa 1,200. Muxuu samaynayaa? 1,200 plus 600, xisaabta ila wadaya, waa 1,800, soo maa? 3,000, 1,800, haddana kun iyo waxaa ku dartid 400, 3,200 buu helayaa. 3,400 ama 3,200 waa kun iyo maxaa la dhihi jira 200, 1,600, 600 ku daray. Yes, waa 3,200. Yes, I'm right. 3,200 buu helaya calaa qof oo dependentiga oo adultiga lagu xiraysnaa. Laakiin maxay ku xirantahay? Waxay ku xirantahay stimulus checka saddexaad in la ogolaado, sida hadda loo qeexay in lagu ogolaado, waxba laga bedelin. By the time la yiraa adult dependent way leeyihiin. Haddaba dad badan ayay dhihi jiray, "Alla waa laygu xaraysta, ma helayo. Alla waa laygu xaraysta, ma helayo. Alla maanta way ii aruurtay, alla maanta way ii aruurtay." Aa ka dhacaysa insha Allah, waa sidaan leenahay. Marka that was best aan akhriyay. So waxay noqonaysaa in qofka haddii la yiraahdo first stimulus check waa lagu ogolaaday, uu qofkii awal taxiga returnka ku xaraystay ayaa claim garaynaya the whole money uu soo miss gareeyay. Wuxuu waxaynayaa 1,200. Wuxuu leeyahay waxaa iga dhiman 1,600 plus 1,400 hadda jirta. Haddii dee la yidhaahdo 2,000-aa laga dhigana oo la yidhahdo 600 laba xisaana, waxay noqonaysaaba more to more to more. Laakiin saas buu u dhigmayaa. Marka stimulus checka, good news, dadkii dependentigaha, dad badan oo waxaa jira ilmahoodii oo duqduqoobay oo guriga u jooga intay ku xaraysteen, ilmahoodii oo badan intay ku xaraysteen, laakiin ilmuhu qaangaar yihiin, la yiri all that ilmo lacag laguguma siinayo. That was like wax xunay ahayd. Haddana mar kasta oo markii stimulus checka laga doodi jirana, dad baa doodi jira oo dhihi jira, "War dadkan dependentiga ayaguba waa dad Americano, lacagna ma sameeyan, waa college ilmo dhigto, waa qof weyn oo yacni qof uu caawin jiray, maxaa ka wadin oo ugu diidayseen lacagta inaa aasiisiin?" Aad baa loo dooday, aad baa loo doodi jiray. Laakiin kan baa la bedela. Biden wuxuu yidhi, "No matter what, every American only." Waxaa lacagtan kaliya kaa xigi kara inaadan social security lahayn, yaa social security inaadan adigu shaqsiyanka lahayn. Kii hore waxaa la dhihi jiray the whole family haddii qofka aabuhu ama hooyadu social security la-aan ka tahay, gubataa aa laisla dhihi jiray. Hadda gubataa ma jirto. Waxaa waaye the only individualka oo social security lahayn, shaqsiga bis baa lala xisaabtamaya. Marka is very different hadda. Maxaa la dhihi jiray, stimulus checkan saddexaad aad buu uga duwan yahay kuwii hore, waana rajo fiican. Kaliya waxaan watch garaynaynaa in la ogolaa. Haddii la ogolaado, qalinka iyo buugga intaa soo qaracsa, waxaa tirahda 1,200 plus 600 Plus 1004 dhacdhacdhac hoosta iskaga xariiq. Waa dadkii lagu xaraystay. Good news for you, insha Allah. Marka saasaan samaynayaa. Mar kasta stimulus checka hal meel laguma koobi karo. Waxa waaye wuu fara badan yahay. Waxaana jeclaa dadku inay fahmaan hamiin kastaba biis, yacni qayb ka mida inaa fahantid. Mar kasta news cusub baa imaada, mar kasta dad, yacni whole day haddaa maanta oo dhan ka hadasho, qofka u fariisto, waxa waaye yacni wuu wadi karaa, wuu ka hadli karaa. Marka the good news ayaan rabay insha Allah maanta in aynala wadaago. I hope inaad fahanteen. I hope inaad ku farxi doontiin insha Allah newskaas maanta. Stimulus checkgeeni iyo updatekiisi intaas ayuu noo joogayaa. Haddii aad su-aalo qabtid, insha Allah hoos uga tag comment sectionka. WhatsAppkayga waa igu soo diri kartaa, Snapchatkayga sidoo kale waa igu soo diri kartaa. Aad bad Snapchatka dadka igu soo dirdiraan oo aad waxooda uga aqriya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin supportka ay tustiin, siyaaba barnaamijkayga u jeceshihiin, sida aa u share garaysiin oo dadka cusub ay noogu soo biiraan, sidaa saaxiibadiina ula share garaysiin. Markasta meeshaas ka wada subscribe, share, like, because markaan saas ina dhahayo waxa waaye channel kasta waxa uu dhexda u xirta waa dadka daawadayaashiisa. Marka ay ka helaan uu aad u qanciyo channelkaas, waxay sameynayaan share bay sameynayaan. Channelka ayaa laga garanaya asagoo qofku wax kala sameyn oo barnaamijka kaliya soo jeedina ayaa dadkiisa subscribe saaraya, shareta saaraya, like. The more adiga aa iska dirtid, Facebook share garee, WhatsApp ku share garee, anywhere, Snapchat, meeshaa rabtid, xataa qaraabada dhan u dir. Gabdhaha soo wacana, hooyaday, aabahay, kulli baan u qaybiyey, maasha Allah. Marka maasha Allah, meel kastaa layga daawadaa. Yurub baa layga daawadaa, wadankeena waa layga daawadaa, everywhere, America layga daawadaa, yacni meel kasta insha Allah. Aad baan ugu faraxsantihiin. Mar kasta aad channelkayga kusoo biirtiina, disappointed ma noqonaysin insha Allah. Mawduucya haddii Ilaahay midba midka kale ka daran yahay ood leedahay yes, caa waxbaan maanta waxbaan ka faa'iiday, ayaan inii soo jeedin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidaas iyo nabadgelyo inta aan marka labaad hawada ku kulmi doono. Waa Faatuush Family oo ayna dhahaysa meel kastoo aad joogtid insha Allah waan kugu salaamaynaa. Meel kasta aad joogtina Ilaahay ha kugu nabadgeliyo, hana nagu ammaansado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.